السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Walaalayaal, waa intii shalay oo kale, raalliga ahaada. Inta aan joogaa iska yar magaalada, safar baan ahay berri insha Allah hadduu Ilaahay idmo, markaa in yar ii dulqaata. Shalay khayr Allaha siiye nin odaya ayaa markii aan dhammaynay kadib wuxuu igu baraarujiyey, wuxuu yidhi: dadku waa wada madluumiin inta badan. Waxaad la hadashay dadkii la dulmay, dadkii loo diiday, la gooyey, la dheereeyey, uurkooda murugta la geliyey inay wax cafiyaan, laakiin dadkii murugta geliyey, dadkii dadkan gooyee daalimiinta ahaa, walaalahoodii dulmay, iyagana maad ka hadashid, buu yidhi. Waktigaa igu yaraa, laakiin maantaan in yar oo xusuusinaan siinayaa walaalaha walaalahood dulmaaya. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, Ilaahay dulmiga wuu xarimay. Xadiisulqudsi baa wuxuu ku yidhi: addoommadaydiiow, korkayga dulmiga waan ka xarimay, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay, ha isdulmina. Waa amar buuxa, meel loo dhaafaana aanu jirin. Laakiin insaanka, sidaan shalay idin idhi, nafsadda waay ayay dhahaysaa, adduunyada, hawada, shayaadiinta. Dadkii waa diideen ilaa inay wax dulmaan maahane. Waxaan rabaa markaa dadka daalimiinta ah, bal Ilaahay waxa uu ku sifeeyey iyo halkuu u diyaariyey iyo sida loogu digay inaan maqashiyo. Qaar baanan ogeyn, qaar baaba u malaynayaba waxa ay walaalahood ku samaynayaanba gar inay u leeyihiin, in ay dulmaan walaalahood gar inay u leeyihiin. Qaar baan dulmigaba aqoonin, dulmigana ku dhaqanaya. Walaalayaal, ninka daalimka ah Ilaahay horta ma jecla, ogaada. Waa ninkii kale cagsigiisa. Ninka daalimka ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey runtii cuquubo aanan faa'iida la'aanan yacni laga soo waaqsanayn. Rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: laba dembi cuquubadood Ilaahay aakhiro uma dibdhigo, bal adduunkuu u soo hormariyaa. Waa caaqa ka waalideynka ah ee caasi waalideynka iyo bagyiga ka walaalkii ku gardarooda. Waxaa marka si toos ah aan rabaa inaan ula hadlo dadka walaalahood dulmaya. Waxaan leeyahay: ayuha dhaalim, meel walboo aada joogtid, ka walaalkii dulmayow, waxaad ogaataa dulmiga yar ee aad ku samaynaysid gardarrada walaalkaa, waxaad ogaataa in Ilaahay iyo adiga xiriirkiinii ay goynayso. Mahmaa aad tukatid, soontid, salaadid, sakaysid, xajisid, adiga iyo Ilaah xiriirkiinii wuu go'ay, waxaana gooyey dulmiga yar ee aada walaalkaa ku samaysay. Maalin walba waxaad dhahaysaa salaada dhexdeeda: ihdina asiraata almustaqiim. Lagu hanuunin maayo. Ilaahow jidka wanaagsan igu hanuuni. Laakiin ninka daalimka Ilaahay ma hanuuninayo. Waxaad baryaysaa liibaan ganacsiga, guurka, shaqada, howlaha kale, adduunyoo dhan inaad ku liibaantid, ku liibaani maysid. Haddaad imaqlaysid, ayuha daalim, hanuuni maysid oo liibaani maysid. Maxaa yeelay sifooyinka hanuunka iyo liibaanta waxaa Ilaahay ku khasisay waa mu'miniinta. Adiguna iimaan laa waa tahay, iimaan ma lihid, waad iimaan daran tahay. Eeg, Allah dhahaya marka aad tidhaahdid salaad intaad geshid aanan waxba ka jirin, laga aqbali maayo sarfan walaa cadlan, ayaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay muxuu ku dhahayaa ma taqaanaa? Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow i hanuuni. Daalim baadna tahay, walaalkaa waad dulumtay, xaabo adduunya.
Guri iyo gaari iyo beer iyo biyo wax yar baad ku dulantay, xaaba adduunyo. Ilaahow iyo hanuuni baad intaad wax soo dulantay salaadii dhexdeedii ku leedahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Wixii aad qaadatay inaad ku liibaantid baad doonaysaa. Inahu laa yuflixu alظaalimuun. Ma liibaanayaan. Ku liibaani maysid kasteere aad qaadatay, la soco. Ku liibaani maysid guriga, beerta ku liibaani maysid, ku liibaani maysid waxaan aad faramarorsatay, waxaan aadan xaqaaga ahayn ku liibaani maysid. Innahu laa yuflixu alظaalimuun. Maxaa yeelay hanuunka, sifada hanuunka in la hanuuniyo iyo guusha mar walba iyo dhan walba waxaa Ilaahay ku khasisay mu'miniin. Markuu soo sheegay baa wuxuu yihi: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Mu'miniintaan soo sheegnaa Ilaahay waa hanuun bay ku sugan yihiin, kuwaasaa Ilaahay hanuunka siinaya, iyagaana ah qolada liibaantay adduunya iyo aakhiro. Haddaad rabtid inaad liibaantid, in lagu hanuuniyo, waddo saxa lagugu rido, Ilaahay u dhowaatid, mar walba dulmiga ka carar, uurkaaga iimaan ha galo. Maxaa yeelay Ilaahay kuma kulmiyo uur insaan, uur bini aadan Ilaahay kuma kulmiyo iimaan iyo dulmi kuma kulmiyo. Mid unbaa ku haraya. Haddii uu iimaan ku harana hanuun iyo waxaad leedahay liibaan, haddii dulmi uu ku harana waxaad leedahay khasaaro, hoog iyo halaag. Maxaa yeelay ninka daalimka ah Ilaahay wuxuu u darbay meel aada iyo aada u daran. Adigu xaaba adduunyaad qaadatay, laakiin ogow Ilaahay baa dhahaya: yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu'u ddaar. Ma aqaan meelay ka marayaan aayadahan goodiga ah, meesha ay ka marayaan garan maayo, ma garanayo meesha ay ka marayaan. Eeg, u sheeg maalin, u sheeg maalin macdiradooda iyo riisankooda iyo sababtooda iyo cudurdaar aanan laga aqbalaynin, oo weliba walahum allacna, malcuuniin ay noqonayaan, naxariistii Ilaahay laga fogeynayo. Walahum suu'u daar, daartii ugu xumeedna way leeyihiin. Waa xaggee daarta? Dee waa Jahannam. Inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuhu bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Cadaab baan u diyaarinay, hareeraha iyo daahyadeeda iyo waxa ku hareeraysan oo dhan uu cadaab yahay, gobasheeda iyo kor cadaab uu yahay. Markay wax dalbaan oo ay oomaan oo waxna sii dhahaana, biyo haddii wejigooda u dhoweeyaan uu solmayo oo uu shiilmayo ayaa la siinayaa, oo gufur oo kala waa waxaanan la sifeyn karin ayaa la siinaya. Waxaa lagu leeyahay adigu ihdina baad leedahay, salaad baad u taagan tahay, dukaan baad soo dhacday oo walaal baad wax ka farmarsatay, deen lagu siiyey adoo dhiban ayaad gudi la'dahay, lacagna waad haysaa, waad meermeerinaysaa, ninkiina wuu u baahan yahay. Taasaa ugu badan. Waxaad dulmaysaa kan kuu shaqaynaya, dukaanka kuu xamaalaya, madowba Allaha ka dhige, gaal Allaha ka dhige, ayaad dulmaysaa. Gabadha shaqaalaha gurigaad dulmaysaa, ku kuu dhow iyo ku kuu fog baad dulmaysaa, af iyo adin baad ku dulmaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Way ogaan doonaan, way ogaan doonaan goordhow dadka daalimiintaa dulmaya nafsadooda, dulmaya insaanka, dulmaya ilaahooda, halka ay galaan oo ay aadaan. Ilaa dhowaan way ka tegay adduunkan, waa lagu keenay waana lagaa tegsiiniye, halka aad gashaan baa la arki doonaa. Dee meesha loo diyaariyey waa cadaab, meel kale looma diyaariyo. Wallaahi uma adkaysan kartaan, wallaahi baan ku dhaartay. Hal sifaan idiin sheegayaa qofka cadaabka Ilaahay haynaga wada koriy ideelkeene, sifada ahlu naarka. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, ciyaar ma aha cadaabka. Wuxuu leeyahay ninka ahlu naarka ah siyaabo badan baa aakhiro lagu keenay. Mid ka mid ihi garabkiisa midig, isbaalaha garabka midig Ilaa iyo garabka bidix siday u kala fog yihiin iyo weynida uu qabo, maa bayna Makkata waalmadiina waayo garabkiisa weyni. Garabkan ninka ahlu naarka markii Maka uu taagan yahay, uu Maka garabkan ay saaran tahay, garabka kalena Madiinuu saaran yahay. Faraska ugu, waa xadiis saxiixa, faras fardaha ka ugu orodka badan hadduu subax arooryaha ka dhaqaaqo garabkaa midig, hadduu ka dhaqaaqo oo orod badan, garabkaa kale in uu gaaro 3 cishay ku qaadanaysaa oo uusan nasanaynin. Waxaa ka daran jirkiisa maqaarka waa waxa la gubaayo. Waxa dhaqso qofka uu xanuunka ka dareemayo ma aha gudaha, waa maqaarka. Dareemaha halkaasuu noogu yaalaa. Maqaarkiisa dhumucda uu leeyahay haddii la jeexo inta hilibka laga gaaraya maqaarka dhumucdiisa maa bayna Makata walmadiina waay. Maxaa la rabaa? Cadaabka inuu dhex galaa la rabaa, inuu cuno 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 saacado ama maalmo. Markuu cuno kadib ayaa Ilaahay haddana maqaarkii wuu bedelayaa. Mar walbo uu baaba'aa maqaarka, maqaar cusub baa loo sameynaa. Uurku jirta iyo wixii maaha waxa baaba'aya, waa halka dareemaha qofka uu ka xanuunsanaya waa maqaarka, ciyaar ma aha. Qaar kibir badan oo isla weyn oo dulmi dadka caadkaa sare ka soo eegaya, isqaadqaadaya, isdaaxoorinaya, aakhiro waxaa lagu soo xashrinayaa quraanjada oo kale, qadarka quraanjada, laakiin suurad bani aadam. Ma la arkaayo xataa kaad yesi jirto maanta kuma arkaayo, isaga bani aadam waay. Adiga quraanjaad la eg tahay, waa lagugu istaagaa, cagtaa lagugu qaadayaa. Hebel hebel kabuhu la dulmaray ma maqli jirto? Aakhiraa kabaha wallahi laisku dulmaraya. Dulmiga waa shay aad iyo aad u xun. Xadiis Ibni Cabaas saxiixeynka ku sugan, min xadiidi Ibni Cabaas ayaa waxaa la dirayaa Mucaad, Yemen baa loo dirayaa. Dardaaranka la siiyey eeg: ittaqi dacwata almadluum fainahaa laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. War ninka madluumka ah ducadiisa ka carar, dacwadiisa ka carar, inkaartiisa ka fogow, ishiisa iyo afkiisa ka fogow, waxba ha ka gardaraysanin. Maxaa yeelay hadduu marku inkaaro ducadaas, inkaartaa iyo Ilaahay inuu aqbalo wax xijaaba uma dhexeeya, markiiba waa la aqbalayaa. Ilaahayna waa kan uu leeyahay: laansurannaka walow bacda xiin. Aad buu u xun yahay. Insaan insaan ku gardarooday iskaba daaye, xayawaanka aanan caqliga lahayn ayaa Ilaahay u kala garsoorayaa maalinka qiyaamaha. Allahu akbar! Waa maalin cadaalad ay jirto. Laa dulma alyawm, ina Allaha sariicu lxisaab. Ma jirto wax dulmi ah. Eeg xadiid uu warinayo Abu Hurayra fii saxiixi Muslim ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, way fadhiyeen maalin waxaa la socda Abaa Hureyra horta xadiiska werinaya. Wuxuu leeyahay mar uu xayawaanaadka ka kala hadlayey, waa xayawaan aan caqli lahayn, aanan cadaalad aqoonin, wax kala dhecsanaya, laakiin waa laba ri ah, midna waa seeman, midna waa geesay leedahay, midna geesa ma leh. Markaasaa wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha. Ayuha aldaalim, xaqii aada walaalkaa gardarrada uga qaadatay, xoolihii aada leexsatay, wixii aada isdaba marisay, khiyaanadii aada samaysay, qishkii aada walaal ku samaysay, waad lagaa gudayaa, waad keenaysaa maalinka qiyaame, waxaadna u keenaysaa ehelkii aad ka qaaday.
Waad gud dhaarta eeg, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama. Xuquuqda iyo madlamada iyo waxaad kala qaadateen waad keenaysaan oo waad oofinaysaan oo waad gudanaysaan, ehelkoodii lahaa adduunka ayaad aakhare ku siinaysaan. Eeg haayo meel la gaaray, xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, ilaa ridii geesaha lahayd ee taseemanta ah aan geesaha lahayn caws ka dhacsatay oo ka cayrsatay ilaa looga kala garqaado, oo tanna geesa la'aan ay ku imaado, tanna geese loo yeelo, ka aarsa la yidhaahda, kadibna kuunu turaaban baa la dhahayaa. Markaa cadaalad baa jirta. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaan caadil ah ayaa la dhigayaa. Qof walba oo maanta dulman haddaan madlamadiisii la siinin, haddaan cafis la weydiisinin, ku bishaaraysta, maalinka qiyaamaha ayaad helaysaan. Maxaa yeelay dhaar buu marayaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay: wallaahi, wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi ilaa laqiya allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallaahi dhaar uma baahnaa saadiqu lmasduuq, laakiin wuxuu leeyahay: wallaahi midkiina shay haba yaraadee ma qaado, caday Allaha ka dhiga, walaalkii gardarro ugama qaado, haddii uu sidaa ku dhinto uusan gudin ama cafis weydiisano aan la cafinin. Hadduu sidaa ku dhinto, laqiya allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo cadaygii sida, ukuntii sida, digaaggii sida, ridii sida, lo-dii neefkii sida, hashii sida, bal dowlad dhan isagoo siduu Ilaahay la kulmaaya. War ha qaadina waxaydan qaadi karin, wax aakhire aydan gaarsiin karin ha qaadina. Cadayga ugu yar wallaahi waa cadaab, caday baa ugu yar. Dhulalka markii laga hadlayay taaka dhul ah qofka walaalkii gardarro uga qaataa waxaa lagu kalifayaa taakada ilaa toddobada dhul in uu qodo, kadibna qoortaa loogu duuduubaya. Waa taaka dhul ah, waa taaka dhul ah. U kaale Xamar, ya u kaale Xamar, gobolka kaale arka, Ilaahay baa idinku dhaarshay, xarunta manashibiyada dowladda hoose, waxa uun indhaha taagan, wejigooda lacnada saaran aada yaabaysid, oo un dhulal soo boobay, guryo soo boobay, sabar looga aanan jirin samaystay, soo habeeyey. Waa la gubaa baa la yidhi sabar loogada waxaa lagaaga dhigaa. Ragaa macalimiin ku noqday, waraaqo khaas ahaa jira oo inta lasoo qaado wax la marmaryo, la habeeyo, laga dhigayo 70kii in la qoro kale laga dhigayo. Ragaa waxaas caan ku noqday oo dhahaya dhaar mar odayaal, odayba odayga uu ka sii waayeelsan yahay, uu ka indhoolaysan yahay, uu ka soo godan yahay, ka cero badan yahay, oo lays leeyahay kan waa la aaminayaa, been ma sheegaya, inta jeebka wax loo geliyaa lasoo kaxaysan. Markaasaa la leeyahay ninkaana markhaati iyo ninkan shan oday oo Ilaahay un og yahay da'dooda aada yaabaysid baa dhaar been abuur waxay ku marayaan ninkan inuu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Waa dembi laga galay Ilaahay dembiyada u weyn, iftiraha iyo been abuurka. Heerkaasuu nala gaari. Maxaa rasuulkan uu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Haddii walaalkaa aad shay ka qaadatid, dad baa ii imanaya, way doodayaan, nin baa aftahan ah, ka kale ee xaqa iska lehna ma hadli karo, xaqiisa ma dhacsan karo. Kan caddaymihii sabarloogooyin iyo wuxuu wataa haddii waxyaabo fara badan oo caddaymaah, markhaatiyaal fara badan oo aanan jirin buu wataa. Annaga wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu wasalaamu caleyh, markay noo yimaadaan waxaan wax ku goynaa waa caddayn iyo bayina. Daalimkan waraaqo wataa fara badan, wuxuu wataa markhaatiyaal fara badan, Laakiin dhulka ma laha, xaqa ma laha. Miskiinkii xaqa lahaana waa kan, waxba ma wata. War dhulka anaa iska lahaa, warqadii waa iga dhuntay, waana runtii. Yaan u goynaynaa annaga? Waxaan u goynaynaa waa maxay? Waxa aanu arkayna bayinada ninkaanaan leenahay xoolaha adiga qaado, laakiin dardaaranu raacaynaya. Wuxuu leeyahay qof walboo aan u gooyo xaqa walaalkiisow, fainamaa hiya qidcaة min annaar falya'khudha aw liyatrukha, aw kama qaala sala allahu alay slam. Xaq uusan lahayn 10 waraaq intaad keensatid, haddii aan sidaa lagugu gooyo, markhaati beenaalayaal intaad keensatid sidaa lagugu siiyo, taas xalaal kuu noqon mayso, xoolahani xalaal kaaga dhigi mayso. Ee waxa lagu gooyey adigaa ogsoone waa gabal cadaab ah. Haddii aakhiro nasiib aa ku leedahay, ka tag oo waxaad tidhahdaa walaalkay xaqiisii waa siiyey. Haddaadan nasiib ku lahayn oo shaqi dhur darsado ayaan darano cadaab loogu talagalay tahayna, aakhiro aadan nasiib ku lahayna qaaduu leeyahay xabiib sal sal. Haddii rasuulkii uu gooyn waayey oo gooyntiisii ay ku xalaalayn weyday, ma maxkamad tuuga ah oo ardaal ah oo lacag xalay soo qaadatay garabayshin iyo qabiil iyo qabyaalad wax kugu siisaa kuu xalaalaynaysa? Marka abadan abadan. Aldulmu dulumaat yowma alqiyaama. War dulmiga ha laga fogaado. Shaacirkii baa dhahaya: laa tadlimana idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Oo ku celceliyaa mar walba. War maanta haddaad awood leedahay oo aad kursi awood ku leedahay oo aad xildhibaan iyo xisaano ku leedahay oo aad lacag iyo beec mushtar xoog ku leedahay, qabiil weyn oo aad ka dhalatay ku leedahay, aabbaha iyo walaalaha oo wasiiraa aad ku leedahay awood, war maanta haddaad wax dulmi kartid, walaalkaa ha dulmin, ka fogow dulmiga. Adiga ha lagu dulmo, laakiin adiga waxba ha dulmin. Maxaa yeelay dulmiga ciribtiisa waa shallay iyo hoog. Ma aakhiraa? Maya, adduunkaad hoogaysaa oo aad shallaynaysaa. Maxaa yeelay ninkan gantaaluu soo tuuraya, adigu waad seexatay, tanaamu caynaak, laakiin walmadluumu muntabihun, wuu soo jeedaa, wuu ladi la'yahay. Uurkiisaad gubaysaa, dab baad gelisay, uurkiibaa rogmanaya, wuu ooynayaa, Ilaahay buu baryayaa, wa caynu llahi lam tanami, yadcuu calayk wa caynu llahi lam tanami. Weliba ninka madluumka ah la dulmow, in badan baa laydin dulmaya, ha inkaarina daalimka, wallaahi ha inkaarina. Maxaa yeelay inkaarta aad inkaaraysid iyadoo la aqbalayo oo aan hubo, waxaa ka sii dhaqsiinyo badan dulmiga uu kugu sameeyey. Dulmiga uu kugu sameeyey lafsadeeda ka degdegsiinyo badan kana dhibaatayn og ducadaada. Ducadaada iyadoon Ilaahay geerin, dulmigiia ninka ka soo baxaaya. Ninka inuu halaagsamo, reerkiisu halaagsamo, adduunyadiisii aakhiradiisii baaba'do, dulmiga keliya ku filan oo aad u sabirtid. Haddaad sii inkaartidna kaba sii daran. Waa malcuun, lacnaddii Ilaahay baa laga fogey. Ninka daalimka meeluu ku fiican yahay ma laha. Waa nin Ilaahay aakhiro uu maaragtay jahanamo uu u diyaariyey. Amaa man dalama fasawfa nucadibuh, ha waa la cadaab aakhir inta loo celin, cadaab kale ka sii darna Ilaahay haddana u celinaya. Mar walba ninka daalimka ah waxa uu sugaa waa ciqaab Alle, madluumkana wuxuu sugaa waa dembi dhaaf iyo xaqiisii oo la siiya. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka madluumiinta ah Ilaahay ha u gargaaro, sabirna Allah ha ku irsaaqo, dhaalimiintana Allah ha soo hanuuniyo. Inkaari mayno dulmigaasaa inkaar ugu filana, Allah ha soo hanuuniyo. Ibliis ugu kaalmayn mayne, Allah ha soo hanuuniyo. Kuwa guryaha naga dhacay Allah ha soo hanuuniyo. Kuwa dhulalka naga dhacay Allah ha soo hanuuniyo. Ceelashii beeraha kuwa naga dhacay Allah ha soo hanuuniyo. Kuwa af iyo adi nagu dulmay Allah ha soo hanuuniyo. Mar walba walaalaynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryaa mu'miniin Allah inaga yeelo, uurkeenan iimaan Allah ku cusleeyo. Aad baan idin salaamaya. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.